Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiib yaal, suuqa waa kulul sheekooyin dab iyo holac iska soo daba dhacaya. Muuqaalka midkii ugu dambeeyay, ciwaanka ugu weyn wuxuu ahay Rodri oo yes dhahay kooxda Barcelona, heshiiskaasna Real Madrid looga adkaaday, oo ay ka dhigan tahay in Man City Barca wada xajood socdo, ciyaaryahankan uu ku biiray kooxda Barcelona. Heshiiskaas waa lagu kala baxay, waxayna ka dhigan tahay Rodri Barca uu noqonayaa. Kooxdaas Barcelona shubay noqotay, waxba lagama qaban karo, meeshaasay noo joogtay. Waxaa hadda soo baxay Real Madrid si ay u damiyaan dabcan jabkii kasoo raacay Rodri iyo sidii qacdii ka yartay Vinicius, ayagana dabcan ku dhawaaqeen heshiis inuu seexay 6 sano cusub, taasoo ay ka dhigan tahay ayagana Arsenal ay qac ka yeersiiyeen. Waxay taaganay Arsenal saa idayaan wiilkeena maba damac idinka soo galay, cuniga aan soo karnin oo superstar ka dhignay, no way, meel u socda male. Xala waqtigaan kale aan ka sheekeynayna Vinicius iyo doorashada Madrid u doortay iyo sababta u joogay iyo qaabkii loo qanciyey. Caawana waxay joogtaa 6 sano soo seexay. Kadibna barta Instagram wuxuu kusoo qoray, uu dhahay: "Mahadsanid madaxweyne, mahadsanid macalin Jose Mourinho." Wuxuu u mahad celiyey Sanket maal agaasimayaasha iyo madaxa fulinta kulli u mahad celiyey. Wuxuu dhahay iyo dhammaan ciyaartoyda isku kooxdana, wuxuu dhahay saa ii garab istaagteen waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale Romano wuxuu soo qaatay hadal kale uu dhahay Vinicius, wuxuu dhahay: "8 sana Madrid soo joogay, 6 sano kale waxaan rabaa inaan sii joogo, aan koob aruursanayo, dab iyo holac aan ku qaadanaya kooxda ilaa 2032" seexay Brazilianka. Marka Arsenal waxay u ahayd, hadda ka horan sheekaysan saddex xasuusin habeene badan, waxaan dhahnay ninkan saddex siya noqonaysaa: in Real sida uu rabo uu ka helo oo isku dhamaato, kooxda uu joogo; in Real sida uu dabcan uu rabo uu ka waayo, ka tago, Arsenal uu aado, saabuuntiis xiis uu qaato; ama inay noqoto Arsenal maqaalintii Real uu ku daban lahay, oo weliba dabcan Real markuu u tago uu waxaan haystaa Real ee waabsado oo at least wax uu weydiistaa, wax un loo ogolaado. Tiya exact noqo sida hadda muuqata, maadaama mushaarkiisii loo kordhiyey, image right xitaa wax loo ogolaaday sanad oo sanada 6 sano la siiyey sida muuqato, maadaama ninkaan ataa 4 sano aan la siinino, 6 sano contractii la siiyey. Haddaba kiiskaasaan ku bilaabaynaa. Vinicius waxa waa isku dhamaatay, saaxiibayaal. Wiilkan kooxda Madrid wuxuu la gaaray guulo dahabi ah. Taariikhdiisana wuxuu kusoo biiray sanadii 2018, Flamengo ka imaada asoo 18 jire. 375 kulan oo kooxda u ciyaaray, 128 goolo shabaqa gaarsiiyey, 14 koob oo caalami la qaado oo ku jirto laba Champions League, saddex La Liga, saddex Club World Cup, laba European Super Cup hal Copa del Rey iyo saddex jeer la qaaday Spanish Super Cup. Dhinaca kale, saameyntiisa ninkan innaba caadi ma aha. Waxaan ka warqabnaa xitaa finaalihii Champions League Liverpool asaa shabaqa gaar 2022, 2024, xitaa wacdarihii uu dhigay Borussia Dortmund laga qaaday, kaalintii uu qaatay. Ninkan waxaa waaye big moments uu leeyahay, inkastoo xilli ciyaareedka hore ee kii ka horreeyay Mbappe markuu imaado xoogaa hoos u dhacay oo saameyntiisa ciwaana lagala wareegay, laakiin Florentino Perez waxaa waaye Jose Mourinho saameyn weyn ku yeeshay inuu ciyaaryahankan uu sii joogo, kooxdana qandaraas u saxiixo. Kiiskana waa xiran yahay. Marka Madrid wallahi caawa waxaan arkaya social media Nacho, Karim Benzema, raggii Madrid oo idil kulli waa la soo kacashay. Nin walba wuxuu soo qaadanaa Vini, nin walba Vini laag saara, qof walba Vini sawirkiisa soo qaadanaa. War waxaa waa ciwaanadaas magaala ka socda caadi maha. Madrid waxay taagan yihiin: ciyaaryahankeena waa dhacsanay, waana noo jooga. Haddaan Rodri ku fashilmanay, Vinicius meel u socda male, kiiskanna waa dhammaaday. Waxaa qandaraaskan la wada gaaray iyadoo 6 sano contract qalin ku duuga, sanad kastana uu qaadan doono 24 milyan oo euro, 22 toos loo siinayo iyo 2 milyan oo gadaal laga siin doono sanad kasta. Waxaa intaas sii dheer image right waxaa leeyahay xitaa 50-50 maahane, waxay u badantay 60-70% inuu qaadana xuquuqaha loogu talagalay Vinicius, kooxda inta kalena kooxda uu siin doono. Florentino Perezna wax kasta wuu ogolaaday. Jose wuxuu dhahay: "Yarkan yuusan iga tegin, anaa isku rabo," dhahay Yan Diomande oo maantada hore kusoo biiray kooxda, iyo wuxuu dhahay: "Ninkan waa isku rabaa, labadoodaba anaa u baahan." Marka sheeka halkaas noo joogtaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay kooxda Madrid iyo kabtanada xilli ciyaareedka cusub yaa noqonaya. Afarta kabtan ayuu Vini uu soo galay. Kabtanka koowaad waa Fede Valverde, kabtanka labaad waa Vinicius, kabtan saddexaadna waa goolhaye Courtois, afraadna Rodrygo Goes waa kaas oo iska dhaawaclo, laakiin hadda waxaa muuqata Vinicius in dabcan kabtanka koowaad uu la wareegi karo. Valverde duu maqan yahay, asaa kabtanka labaad sida rasmiga ee Madrid laga soo xigan karo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, majalada caanka ee lagu magacaabo AS waa qararsan yihiin iyo journalistayaasha qaarkood ee kasoo baxaan dhinacaasi Madrid waxay taagan yihiin Rodri wuxuu Real ka dhiganayay checkpointigu u mari lahay kooxda ee Barcelona. Sababta waxay dhaheen Rodri ideal Real wuu rabay inuu ku biiro, gaar ahaan qaabku u rabay wuxuu ahay inuu u ololeynayo campaignerkii ama wuxuu campaign ololo u jira ninkii ahay isheeg Enrique Riquelme oo doorashadii gale oo ku guuldareystay. Sidaa darteed Rodri inuu Real imaado wuu raba, laakiin qaabku ku imaan lahay asagoo usoo maraya Enrique Riquelme. Ninkii watay hadduu meesha ka baxay, World Cupkii intuu socday ayuu wuxuu bilaabay qorshe ah inuu Man City qandaraas kordhin ka diido. Sidoo kale tan uu dhaho: "Waxaan rabaa Realna ku biiray, asoo og in fact in Florentino Perez dabcan uusan ninkaas fahmi karin. Wuxuu ka dhigtay Real Madrid marka checkpoint uu kaga moodi karo si uu Barcelona ugu biiro. Xitaa Florentino Perez waxaa leeyahay agaasimayaashiisa ku qalqaalshan Jose Mourinho dhehmaan dalab niyo gudbi. Perez markasta waxay ka joogto ninkan aniga hadda kahor gooniya u rabay, hadduu nin aan tartamayna iisoo raacay kooxeyda ma soo galay, iga dhaafa niman yaho. Laakiin waa lagu adkeeyey. Florentino Perez hal dalaba gudbiyey oo 60 milyan oo euro Real ay gudbiyeen. Man City that offer waa soo diideen. Halkaas marka Rodri ay kaga baxday inuu dhaho Barcelona soo dhawaada, waa idin baahan, waa idinku biirayaa, dalabka Real soo gudbiso waa ka warqabtiin, ka badan la imaada. Marka hadda Barca waxaa lagu wadaa lacagta Real ka badan inay baxshaan, sida Sport xitaa ay soo daabacayaan, almost 75 milyan oo euro Barca ku qaadanaysa Rodri. Rodri dhinacaasi uu aadaya Catalanka. Marka majaalad AS oo kale waxay leeyihiin wuxuu ka dhigtay Real Madrid waa phase-ka labaad. Phase-ka hore Madrid inuu ku biiro Rodri wuu rabay, laakiin ninkii wata duu meesha ka baxay, Real wuxuu ka dhigtay kooxdii uu sii mari lahaa inuu Barcelona ku biiro, qaabku Man City kaga tegi lahaa oo Barca uu ku aadi lahaa. Marka idinkana ra'yina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii Maghnes Akliouche. Kooxda Paris Saint-Germain waa soo bandhigtay 50 milyan oo euro ay kaga soo qaateen naadiga AS Monaco. Kan waxaa waa banaankiisa ku dhacay suu garbaha kaga duulay. Lacagta laga soo baxshay 50 milyan lewa, ayagana Barcola hadda u jooga 150, 170 kooxda Liverpool bixiya la yaab waa. Yarkan 139 kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta AS Monaco. Waa wiil dhalinyaro 24 jira, weli kobac ku jiro. Sidoo kale tan xitaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 50 gool ku lug yeeshay, 23 gool shabaqa gaarsiiyey iyo sidoo kale 27 caawin uu sameeyey. Campaignkiisa ugu fiicnaayo qaatay. French Ligue 1 waxay ku dhamaysteen kaalin toddobaad, xulka Faransiiska loogu wacay. Sidaa darteed marka yarkan hadda waxaa waaye sida muuqato wuxuu soo aaday dhinacaasi Paris Saint-Germain. Nasiib wacan leenahay, saameyntiisana waa wataa. Marka Maghnes Akliouche xitaa wuxuu qaybka 26-ka ciyaartoy ee Faransiiska ee dabcan Deschamps uu soo xushay, saaxiibayaal. Marka bal aan sugano. Paris waa heleen talent Faransiis oo garbaha ka duula, dulqaad badan, keed fadhiisanaya, la ciyaarsiin karo. Ninkan waxaa waaye nin Sakura waa la hubo, kooxdan caawin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saxiixda rasmiga waxaa qaybka Leeds United waxay soo bandhigeen goolahay James Trafford, 45 milyan oo pound ay kaga soo qaateen Manchester City. Wallahi waxaa lacagta suuqan waa halada goolahaya £45 million laga bixinaya, waxaan caadi maahan. Itixaadu yarkan sanadka hore jooga hore akademiyada Man City ugu barbaaray, Burnley aaday, toosay kaga gateen, Burnley City kasoo cesheen, 27 milyan oo pound kusoo kaashteen, haddana 45 milyan oo pound dabcan ka siiyeen kooxda kubadda cagta Leeds United. James Trafford xilli ciyaareedka hore wuxuu kula guuleystay markii la fiirsho kooxda Man City laba koob uu la qaaday, Carabao Cup iyo FA Cup, laakiin seasonka dhan wuxuu ciyaaray 17 kulan, afar kulan oo kamid ah Premier League ahayd. 23 jirkan xitaa wuxuu qayb ka ciyaartoydii World Cup wuxuu shtaa Mustujal, laakiin ma uusan ciyaarin. Saa darteed marka hadda chapter cusub u bilowday, Leeds United ayuuna ku biirayaa. Markii laga hadlaa British record goolhayaasha ugu qaalisan, wuxuu dhaafay Jordan Pickford oo 30 milyan oo pound hadda ka hor Everton kaga soo qaateen Sunderland 2017. Sida muuqato waxaa weli ka qaalisan laba goolhaya, goolhayaha saddexaad ee caalamka ugu qaalisan noqonaya. Number one waa Kepa Arrizabalaga oo Chelsea hadda ka hor kusoo qaateen 68 milyan oo pound. Number two ama kan labaadna waa Alisson Becker oo hadda ka hor dabcan ay kusoo qaateen lacag gaarayso 62 milyan oo pound kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kaga soo qaateen naadiga AS Roma. Xitaa Buffon aa jira haddii dib loo laabo. I think Buffon waxaa laakiin 41 milyan oo pound meelahaas noqona, laakiin Buffon hadda ka hor markay soo qaadayeen kooxda Man City ninkaaneeto ayradii Juventus lacag qaali kusoo qaateen, almost dadkii xilligaas qarniga koolaatanaad 2001-dii ugu qaalisna ayuu qayb ka ahaa. Xitaa waxaa leeyahay hadda markii la fiirsho heshiiskan oo ay Man City ku qaateen, Leeds United wiilkan ku qaateen, waxaa la leeyahay dabcan waxaa ku jirto mustaqbalka hadday sii iibiyaan 20% lacag kastoo lagu gada xitaa Man City ee sii qaadan doonto. Dhinaca kale Micky van de Ven wuxuu aqbalay kooxda Spurs inuu qandaraas kudhin u sameeyo. Ciyaaryahankan wuxuu kusoo biiray Dutchka naadiga Spurs 2023. Haatan waxaa la sheegay inuu kooxda kula heshiiyey contract gaara ilaa June 2029 inuu gaarsiiyo. Micky van de Ven, difaacii hore ee kooxda Wolfsburg, wuxuu kamid yahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan. Robert De Zerbi la shaqeeya diyaar u yahay, ninkaana meelo uma socdo, waa 25 jir. Sidaa darteed marka Spurs iyo Micky van de Ven way si wada shaqeyn doonaan. Yarkaana xilli ciyaareedka hore wuxuu leeyahay niyad jabkii aan la kulannay kaalin 17 ku dhammaystiran waa iska ilownay, macallin De Zerbi si fiican noo caawiyey. Seasonkani wuxuu leeyahay loolanka Premier League qayb ka noqon doona, wadadahan loo baneeyo ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Jamie Gittens oo ka tirsan kooxda Chelsea asigana wuxuu leeyahay haddaaba ciyaaryahan cusub ahay. Markii hore wuxuu dhahay meel weerarsan aan kusoo aaday, Maresca aqrisaaci keenay, macalinkii i keenay waa iska tegay, Rosenior imaaday, ku kala imaaday, kooxdii waa ku wareero taagan. Laakiin hadda wuxuu dhahay pre-season fiicanna waa qaatay Gittens, Alonso shaxayda waa isfahansanay, Bundesliga waagu ishadna ayaan isnaqaanay. Hadda wuxuu leeyahay marka waxaa waaye macalinkeyga iyo kooxdaydaba haddaan heluu leeyahay, wixii hore dhan baa la isku ilo. Reer Chelsea marka fariinuu soo diray Jamie Gittens wuxuu leeyahay new signing la mid ee saxiix cusubaan la mid ee wiilkan, wuxuu leeyahay waana laga faa'iideysan doonaa.
Waa 21 jir still. Ogaada, xilli ciyaareedka hore wuxuu ciyaaray 27 kulan uu ciyaaray, iyadoo 12 kulan oo kamid lagu soo bilaabay, hal goolo shabaqa gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. Laakiin this season wuxuu leeyahay fagaaraha la ii baneeyay macalimo Alonso waxaan dhigi doon waa la yaabaa. Wuxuu dhahay line upkayga la isku qabsanin, joogtaha lii ciyaarsiiyey. Marka aan sugano pre-seasonka yarkan baashaalkiisu wadaa. Kulanka furitaanka oo Chelsea la ciyaareen Premier League kooxda Fulham 24-ka bishan Agosto, Isniin, wuxuu rajeynayaa Gittens inuu shaxda kuwa soo galo habeenkaas. Line upka Alonso xulanayo sabab aan kaga maqnaan kara ma jirto le wacdaraha aan dhigayo iyo performancega aan wado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Douglas Luiz. Asigana wuxuu sheegay Juventus inuu sii jooga. Dalabka ugu dambeeya xitaa wuxuu ka imaaday kooxda Everton, waana iska diiday wiilkan. Wiil maa kan Braziliankan qadka dhexe ka dheela garahan Juventus 50 milyan oo yara ugu fadhiya. Aston Villa kasoo qaateen, waa ku wareer amaahis ugu dhiibayeen, laakiin hadda pre-season fiican uu qaatay. Dalabka ugu dambeeya Everton soo dirtay wuu diiday. Sida Gazzetta dello Sport soo daabacaysa, wuxuu dhahay macallin Spalletti aan isfahansanay, kooxda waa u dhimanaya u dhahay. 2024 ninkan laga soo bixiyay 50 milyan oo euro. Waagii Thiago Motta uu joogo waa socon waayay, macallimiin kale isku badbedeleen, laakiin hadda wuxuu leeyahay Spalletti siduu iga rabay isaan u ciyaaraya markaan fiirshow dhahay, haddaan Juventus ka taga anaaba dabaalo taagan, waa inaan ka faa'iidaystaa fursaddan i hortaalo. No way sababaan ku bixi kara male. Ninkan wuxuu leeyahay marka waa qaraaban doonaa kooxdan boosan ka helay. Dhinaca kale Manchester United in muddaa kadib waa soo bandhigay wiilkii 18 jirka hore wiilkan u qaateen, waa ka warqabnaa, Christian Orozco oo dabcan ka yimaada dhinacaasi kooxda Colombianka lagu magacaabo Fortaleza. Hore usoo qaateen, waa long mar hore contract u ahay, waxaa la sugaa intuu 18 jir ka noqonayo. Orozco hadda waa 18 jir, si rasmi United usoo bandhigay isagoo buugii qalinkaastoo dukumentiga saxiixayo. Qadka dhex uu ka dheelaa. Michael Carrick xitaa wuxuu sheegay wiilkan kooxda kuwaad inuu ku darayo. Dhexma u baahnidinba haddaba hesheenba Christian Orozco idiin soo wanaagsan 18 jir noqday, lixaa ka dhigaysin wadna cunigan kuma jira na aqaan weydiiya intuu ordaa cunigan khatar waa. Calaa taxaal haddaa kan hesheen Tielemans iyo Andre Santos iyo Monti Kobbie Mainoo wixiina isku aadista dhag, waxaa waaye horyaal Champions League isaga filantihiin. Anaa idin dhahay marba haddii meeshan Kobbie Mainoo iyo ayraade Manu Kone iyo Lawaaye iyo Tchouameni iyo Orozco idin imaada bis waa asaa astura ceebta meesha ka jira dhexda dhan ba saas u dagaalama. Cunigan chance daa la siiyo, waa idinka hubaayo, hore u shaqaysta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka markaan fiirino, saaxiibayaal, ee dhankaas iyo Serie A fiirino, wararka ugu dambeeyo ee soo dhacay. Waxaa qaybka markaan fiirino kooxda kubadda cagta ee waxaan ujeedaa AC Milan dhankooda, macal Ruben Amorim ayaa dalbaday in loo keeno, dabcan marka la fiirsho, ciyaaryahan dheeraad oo qad dhexe ka ciyaara. Sababta wuxuu leeyahay Luka Modric iyo ninka odaga dabcan Adrien Rabiot da'da heeso, waxaan ka cabsi qabaa oo ka dhawaajiyo Europa League la ciyaarayo inaysan qadka dhexe ugu filneen. One more midfielder u baahan yahay Ruben Amorim. Hore wuxuu u rabay Manuel Ugarte, waa heli, waa ugu dhaawacmay. Martin Hoyman uu dalbada asigana Sporting Lisbon ka tirsan, dhinacaas wuxuu ka aadasaa ka warqabno kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid qaadatay. Wuxuu hadda dalbanayaa yarka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg ma u ciyaaro Danishka Maqsiri, qadka dhexe kaga ciyaaro, horena Premier League kaga ciyaari jiray, FC Bayern Munich ka tirsan. Wuxuu dhahay ninkaasaa la ii keenay. Marka waana saxan yahay Amorim, sababta waxay tahay tartan uu gala, horyaalna waxaa laga rabaa tartan inuu u galo. Midda kalena dabcan Champions League ma Europa League milan ciyaaraysa khamiisley qaybkan xilli ciyaareedka cusub. Wuxuu dhahay marka aniga yaa meeshaan lagu celilaan uu taagan yahay, la ii keeno qad dhexe kala dheeraada u baahan si aan dagaal u galo oo seasonka u qurxnaado. Ruben Amorim marka hadda kolley maamulka fariin u dira, haddii xilli ciyaareedkiisa uu wareero kooxdana ee toosi waaso, markaas waxaa qasaba dabcan inuu dhaho anisoo idima sheegin qad dhaxaan u baahan waana ii keeni waaseen, taasna garow ku yeelan karaa. Marka idinkana ra'yigeena ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka ee sameynaya. Isla sheekooyinka Milan waxaa qaybkii Rafael Leao waxaa laga soo gudbiyey dalab gaaraya, saaxiib yaal, 35 milyan oo yiraa kooxda Galatasaray. Milanna waa diideen, Galatasarayna waa iska tageen. Saa darteed mar Galatasaray isku dayga ee sameeyay ugu dambeeyay wuxuu ahay Leao 35 ku. Milan waxay taageen Leao hadduu baxayo 50 milyan oo euro ayaa ugu yar, ka badan oo ku rabnaa 60, 70 ma weynaha, 50 milyan hoos loogama dhacayo. Galatasarayna xariifiin waa 35 laakiin haddii laga diidana hore le usii bixeen niman awalba gadarba ma haddaa runta isku sheegno. Galatasaray waxaa laga fahmi karaa marka maba gadarba ninkan hadeeba markii ay keeneen 35 milyan hore laga diiday, aysan dhihin waxbaan ku daraynaa iyo hanan la fariistay iyo kulli ay diideen. Meeshaas waxaa ka muuqata marka ninkaas odaga Leao awalba Galatasaray waxay ka joogtay waa dalabaan kasoo gudbin ogaada le ka ahayd maane. Haddii 35-ta laga aqbalna waa dhiibi lahayn, haddii laga diidan hortooda aadan waa isku dhamaatay. Markiiskaas waxaa waaye wax kaloo gooniyo hadda ka jira male. Idinkana ee ra'yigini ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaasaa trendingka sameynaya tonight soo qaadanayna. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waa gabagabadii barnaamijkan joognaa. Waxaa soo dhacay breaking news oo ku aadan Chelsea oo ku kala baxeen yarkii Pep Chavarria. Waa here we go ama Chávez garabka bidix ka ciyaaro Isbaanishka Alonso uu doortay muddo bil laga daba wareegay. Rayo Vallecano go-a laga soo siiyey caawa, sidii Fabrizio Romano xaqiijiyay. Labada kooxood documentiga waa kala qaateen. Ciyaaryahankan London usoo duulaa si uu tijaabo caafimaad u maro. Waa isku dhamaatay. Marka Chelsea left back ka maqnaa waa heleen. Pep Chavarria ama Chavesna Blues waxay kusoo qaateen 19 milyan oo euro toos u baxsheen.
Iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doona, package guud oo 21 milyan oo euro. Marka heshiiskan waa lagu kala baxay. Rayo Vallecano 25 dalbanays, xitaa afara laga reebo, 21 milyan ayaa lagu heshiiyey. Alonso marka kooxda waa dhisay, Duwi Itare waa haystaa, Ballester iyo De Chavez inta ka weeraraan, difaaca dhexe uu keenay ninkii adkaa ee dabcan Maxence Lacroix lagu sii kabo wixii la heli karo, Reece James uu usii joogo. Waxaa isleeyahay Chelsea waxaa waaye jugta culus awal way ahaan jireen, hadda jugta weyn noqonaan seasonka maba liska qaban karo. Xitaa waxaa ujeeda Malo Gusto oo Chelsea dhaheen 75 milyan oo pound dul taalo. Waxaa la leeyahay haddaa u baahan tahay Enzo Maresca, Malo Gusto naga qaado, 75 waay. Ninkii Pedro Neto 70 milyan oo pound. Labadaas duu dhag siisto Maresca, asna waxaa laga qaadanaa boqol iyo dabcan 45 milyan pound laga qaadanaa. Chelsea waa soo dhigtay marka, laakiin hadda waxay noo joogtaa Pep Chavarria to Chelsea, here we go. Iyo habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.